Waxaan leeyahay walaal, qof wanaagsanaa tahay, horena Ilaah ku sharfo, haddana Allah ku sharfo, gabadhaada soo xiriiri. Alxamdulilaahi, waa kheyr, waa nabad qabnaa. Baahida keliya maanta jirto waxaa waaye gabadha inay aabaheed hesho, hooyana ay markasta i leedahay ceeyaatood adiga agoona kugu soo koriyey, gabadhaydii waxba iga dareemi.
Ma ha oynin, ha oynin, ha oynin, ha oynin, gabadha ka oysiin.
Marka hooya markasta waxay leedahay adi culays ma dareeminay tirada aabanimo la-aanta, laakiin gabadhaydii dareemin, waayo aniga hooyo fiican oo karti la dhashay.
Hooyadan ilmeyneysa duruufaha haysta waxaa waaye in gabadheeda aabaheed ay u hesho, wuxuuna ahaa aabbo wanaagsan, laakiin qaabka loo waayay ayaa cajiib ah.
Caasho Cabdi Ismaanaa la dhahaa, aabahey ee maqan.
Aabbaha raadinaya, aab ii kaale leedahay, marka ila soo xiriir.
Aabka ee soo xiriir.
Sidoo kale gabadhan yar waxay ku qalbisan tahay in aabbaheed ay hesho, la ciyaarto, farxad la qaadato. Waa awoodnaa in familkan aan midayno oo aynu isku keenno haddii aan muuqaalka u sheergarayno, dhexdana u xiranno. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan idlahaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa baafin, waa baadigoob, waa Illintir. Saaxiibada aynu jecelnahayow, inta muuqaalka aan u gudbin waxaan idinkaga mahad celinayaa sida aad igu soo hambaliyeyseen markii lay aqoonsaday inaan ahay shakhsiga ugu wanaagsan Soomaaliya sanadkan 2022. Somali Award waa mahadsanyihin ayagana. Waxaa waaye way ila jeclaadeen. Dad fara badanaa tartamayay oo loolanka igula jiray oo wada istaahilay, laakiin waxaan leeyahay waa ka nasiib badnaa. Sanadkan 2022 waxaan ku guuleystay ilaa iyo saddex biladood oo ay bixinayeen hay'ado kala duwan oo dhammaantood bay ahayd qofka ugu wanaagsan amba qofka ugu saameynta badnaa social mediaha amba saxafiga ugu fiicnaa. Way kala duwanaayeen qaabka erebixinta loo sameeyey, laakiin muhiimaddu waxay ahayd in howsha aan qabtay waa mahadsantaa laygu yiri oo laygu dhiirigeliyey. Biladan aniga waa soo qaaday, laakiin waa wada leenahay. Wax badan ma qabanin, laakiin wax badan inaan qabtaan jeclahay. Laakiin cid walba oo iisoo hambaliyeysay waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, shukran. Habeenkii qiimaha badnaa ee bilada lay guddoonsiinayey iyo saaxiibada ila socday iyo kuwii ku farxayba in aan noqdo Person of the Year 2022 amba shaqsigii ugu wanaagsanaa sanada 2022-ka, munaasabad bilado kala duwan lagu bixinayay, in biladii ugu qaalisanayd laysiyana sharaf ayay ii tahay, idinkana idin tahay. Intaa waxaan rabaa inaan kaga gudbo biladan iyo farxaddaas markaasi Somali Awards ay guddoonsiiyeen. Aan usoo laabto howshaydii, yaan iloobin, ileen mar walba howshaydii ayaan bartan kaga jiraaye. Waxaan jeclaan lahaa marka hore inaad igu soo birtaan, subscribe dhahdaan, gabaleelka furtaan, muuqaalka share garaysaan, saaxiibada Facebook page-ka qalbiga ayaad iga taalaan, follow ilaagtiina waa muhiim. Soo dhawaada. Bal gabadhan Soomaaliyeed ee yar intaan u gudbin, hooyo, magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaanka aad iga soo booqatay.
Magaceyga waxaa la dhahaa horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaalida dhan waa salaamaa. Ugu horeyn Cabdicasiis Riyaali waa salaamaa, barnaamijka Ilintir noo sameeya, wax weyn oo noo sameeyaa, baaraka Allahu fiikum.
Waxaa ii sheegtaa magacaaga oo dhammaystiran, ii sheeg.
Magaceygu waa Seyna Axmed Cali.
Seynab, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Intee naga soo booqatay, Seynab?
Jaamacadaha xagga dhanka Muqdisho, jaamacada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho, gaar ahaan Yaaqshiid. Haye, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta. Gabadha kula socotay, gabadha magaceed?
Gabadha waa Caisha Cabdi.
Adi maa dhalay?
Haa, anaa dhalay.
Yaa raadinayseen marka?
Waxaan raadinaynay aabaheeda oo naga maqan ilaa 2 sano ka horna ayna weli arkin, laakiin aan qadka aaladda ka isticmaali jirnay, qadka aan isku arki jirnay wax badan. 2 sanana oo naga maqan yahay, nolol gelin oo wax sheyga aana arkin.
Magaciisa ma noo sheegi kartaa?
Magaciisa waa Cabdi Cismaan Nuur.
See isku weyseen?
Waxaan isku weynay taleefankan ka wada hadli jirnay, maadaama aan xagga noloshayna ka bilaabanay Nairobi, aan aniga kasoo dhamaaday xagga oo Soomaaliya imaado oo ballanteeda inuu iga daba imaanayo, haddana ay suurtageli weysay oo dabadeed kala tagnay xaggaas. Anigana xaggaygan aan kasii watay, kor nagala socday, wuuna soo xiriiri jiray, anigana waan xiriiri jiray gabadhiisa, sidaasoo u ogaay. Ilaa 2 sano ku dhawaad iyadoo ahaan kala tagnay, hore kama kala tegin. Marka aabbo wanaagsan oo ahaa, alxamdulilah. Adduunyada imtixaankeedu iska badan yahay. Kole imtixaan baa jiro amba waxbaa jiro, maqaan, Allahu aclam, ti Allah iska imaan karto.
Marka adi muddo 2 sanahaan la ahay, waxaana barnaamijkan inaan sameeyo igu dhiirigelisay anoo marwaa inaan qadka kasoo muuqdo amba media ma ii qurux badno. Waxay igu dhiirigelisay maamadeyda iyo gabadhaydan oo aabaheed ka maqan yahay.
Meeqa sano marka gabadha ay jirtaa?
Gabadha sanadka 10aad ay ku jirtaa.
Waayahay. Gabadhaada aabaheed halkees guursateen?
Kenya.
Nairobi. Haye.
Alxamdulilah.
Guurkiina guur qarsoon muu ahaa mise mid shaacsan?
Gurikeyna aada uma soo shaacbaxsanin. Sababta uu soo shaacbixi weyne waxay ahaaday, aniga waxaan kasoo jeedaa koonfurta Soomaaliya, sooma maadaama aan wada Soomaali nahay, isagana wuxuu kasoo jeedaa bari oo Majeerteen. Alxamdulilah, waa is afagaranay wiil oo marka hore waxaan reerkayga ii ogolaa diideen Mariixaan ah. Markaas waxaan dhahay, maadaama shalay Mariixaan lagu diiday, Majeertaan lagu sii maayo, maadaama adigana aabaha dhinta, adiga isbar xaaladaadana barnaamijka dad hoos hoose, asxaab hoose isla ogeynay. Alxamdulilah, saasaa xaalkeenu saasuu ahaay.
Laakiin isaga reerkiisa ma ku ogaayeen?
Asiga reerkiisa wuu ogaayay, adeeryaalan casuumay, eedayaalan casuumay, maadaama reerkiisa reer qurba u wada badnaayeen iyo dad meesha mar kasta toos u degan aynan ahayn. Aniga haddana serious tana dhacaysa mise dhehayno, markaas markaa ugub tahay wax berri dhacaysa ma suuraysa kartid, waad dareemi kartaa.
Markii kugu wardambeysay muxuu ku yidhi?
Markii aniga aan kasoo tegayay, waxaan ka haystaa oo kale canjaladan gabadha gacanta ku haysto, waa xasuusta iigu dambeysay. Waa dardaaranka qofka walaalka ah oo jecesha aad la dardaaranto, waa salaaday ka hadlaysaa, waa Sheekh Boqorsoon oo igula soo dardaarmay inaan waxyaabaha xun ka fogaado, sida xijaabka oo kalena asaga igula taliyo, qof wanaagsan u ahay.
Waa gartay.
Marka saaxiibka wanaagsan oo noloshana waa fiican yahay, saaxiib wanaagsan oo ma ahayn aniga guur keliya managa dhexeen, qof wanaagsan oo nafteed u qaado ahay, waayo waxyaabaha Ilaahay reebo iga reebay, waxyaabaha wanaagsan oo i fadhi jiray.
Waayo hadda duruufta ugu weyn ee ku wado waxaa waaye in gabadhaada aabeed aa hesho.
Aan helo, waayo hooyadayna ay tiri wax badan, gabadhay aabaheed nin fiican oo ahay, raadi gabadhayda iyo cidla dareema, adaa agoonnimo kugu soo koriyay, gabadhayda iyo waxba dareemin murugo.
Dhib ma lahan. Gabadha hadda iskool dhigataa?
May, madrasaday dhigataa.
Oo dugsi quraan, waxba kama hadlaysano. Waayahay, haddii familka ay ku daawanayaan, yaa ka taqiina familka?
Familka adeer magaciisa Maxamed waa, walaahi ma aqaani, adeeraan casuumay, eedayaalaan casuumay, si fiican walaahi uma xasuusto, waayo 10 sano iyo xoogaa kasoo wareegato.
Magacaaga mar kale noogu celi.
Seynab Axmed Cali.
Magaciisana?
Cabdi Cismaan Nuur aa la dhahaa, wuxuu kasoo jeedaa Garacad.
Qabiilkiisuu ahaa?
Waa Majeerteen, waa Cumar Maxamuud, waa Cabdi Ciise.
Adigana qabiilkaagii ahaa?
Anigu Ceesla ahay, macalin laba ah.
Oo waayahay. Waxaa laga yaabaa in duruufuhu idin kala geeyeen amba wax si ay noqdeen.
Daruufaa jirtay, aabbo fiican oo ahay, kulle waxbaa jiro.
Bal Bal fariin hawada u mari hadduu ku maqlayo amba ku daawanayo.
Maya, waxaan leeyahay walaal, qof wanaagsanaa tahay, horena Ilaah ku sharfo, haddana Allah ku sharfo, gabadhaada soo xiriiri. Alxamdulilaahi, waa khayr, waa nabad qabnaa. Baahida keliya maanta jirto waxaa waaye gabadha inay aabaheed hesho, hooyana ay markasta i leedahay ceetood adiga agoona kugu soo koriyey, gabadhaydii waxba iga dareemi
Ma ha oynin, ha oynin, ha oynin, ha oynin, gabadha ka oysiin.
Marka hooya markasta waxay leedahay adi culays ma dareeminay tirada aabanimo la-aanta, laakiin gabadhaydii dareemin, waayo aniga hooyo fiican oo karti la dhashay.
Ma dhib ma laha, gabadhaada wax ka hadlaysan ma lahan.
Gabadheed marka waa yar tahay, weli faquuq ma gaarin, abaa intuu jira ma gaarin, laakiin waxay tiri hooy adi eedayaashaad waa aragtaa, eedayaashayda aawe.
Magacaagii sheeg. Caasha, dugsiga dhigataa? Qur-aanka intee mare? Intee mare qur-aanka? Ha.
Waa la soo celiyo dugsiga.
Tabaaraga mare. Waayahay Caasho, waa mahadsan tahay. Waa gartay. Ummadda Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd ee dareemi karto maaragtay tishinta ku jiraa ilinta iska tir?
Inay ii shargareeyaan walaalahayga Soomaaliyeed, inay ii shargareeyaan oy culayskana ummad kasta Allah ka faydo, igala qayb qaataan, wax qof kastoo dhibtaayana Allah ka fududeeyo.
Aamiin yaa rab.
Intana garab siisana baarak Allah, Ilaahay kor hoo dhigo.
Waayahay, waxaa loo baahan yahay telephone number shaashadda aan kugu qorno oo lagala soo xiriiro.
Teleefonkeyga wiilka maalin hore waa u qoray, haddana waa idin qora. Fura Lix lixa isticmaala.
Bas. Lambarkaaga 06 aan shaashadda kugu qoraynaa, isagaa lagala soo xiriiraa, isagaa lagaa wacaa. Waxaan jeclaan lahayn in gabadheena aabeed uu Ishelaan insha Allah.
Biidni illah. Saan rajaynaa.
Maadaama xiriirkiina bis uu lumay oo aabba fiican uu yahay.
Aaba geesi oo aaba nin meesha laga rabo ahaay oo kaar garays badan, weligay ma iga caraysiin ilaa aan kala tagno oon aniga dalbada maaha. Marka wax walibana waa qadar Allah.
Dhib malaa, iska dhamaan insha Allah.
Biidni illah. Marka gabadhii hooyo markay isoo wacdo ayay xanuun i dareensiisaa. Aniga waxaan dhihi jiray, anigaba waan fiicanahay, wax ma iga halaabin, gabadheeda wax ma ka halaabayan. Aan ilmaha nimaa qoysay tiri, waxaan dareemi jiray tiri, markay ilmaha dariska ay ilmaha bood ka hortagaan habsiiyaan, aan aniga diiqa dareemi jiray tiri ii qarsoon. Gabadheeda inay dareento taasoo kale ma rabi. Halahaas aniga marka meesha isoo istaajisay, maadaama aanan jeclayn inaan dumarka waa ceeb, codkooda waa inuu hoos ahaado.
Been dhib malaha. Haddii duruuf jirto waxa waaye problem.
Hadda Duruufta jirtaa waxay tahay hooyo markasta hadday sas leedahay waa iga weyn tahay, aabeedna waa aab fiican, ay iswaayaan hadhowta aniga tii Allah igu imaan karto.
Waa sax.
Walaalaheeda waa wiilal waaweyn. Markaan 2009-kii waxay ka baxeen Nairobi, niman waaweynaa la dhashtay. Xataa aabba hadduu dhinta adeeryaa la joogo, wiilashaasaa la dhashteen, waa walaxay tiri karaan. Walaalo waa aad qabto oo kaa qarsoon, soo dhibaato ma aha.
Insha Allah waxaan jeclaan lahayn in dadkuna ay ku caawiyaan, sheekadiina iska hagaagto biidni illahi alkariim.
Marka alxamdulilah, wax walibana oo reeday noqonayaan biidni illah, saan Ilaahay ka rajeynaa.
Caasho Cabdi Ismaanaa la dhahaa, aabahey ee maqan.
Aabbaha raadinaya, aab ii kaale leedahay, marka ila soo xiriir.
Aabka ii soo xiriir.
Bis aab shaqoon jira waa ku soo wacaya. Haye. Guud ahaana muuqaalkan intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.